Warqad dikreete ayaa kubatiya xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha iyo reedan heliisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo laka magacaabay gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulaahi Cali Axmed iyo laga magacaabay gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona dikreetadii qoranayti og gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, og agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, og madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeeda magacaabis gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo reedan heliisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi markiius aragay baahada lanqabanti degmada iyo weeldhata gudoomiye hirgeliyi karo howlo maamulka ee degmada Marka, markiiuse garowsadii talahajeedinta gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, markiiuse aragay sharciga dowladaha hoose LR 10 ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markiiuse aragay aqoonta, firfircoonada iyo waayo aragnimada shaqada ee mudanaha korlaha kuxusimay, buuse go-aansaday inta laku bilaabo geeko iyo taariikhda yeeta 11-ta bilii saddexaad 2019 intiusan magacaaba mudane Cabdulaahi Cali Axmed gudoomiyaha cusub ee degmada Marka. Magacaawista gudoomiyaha cusub ee degmada Markiyaha kabeegamaasa xilo dhowaan madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uuse dekreetaha ka magacaabay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oon uuse ka sheegay intiusan magacaabay xilka gudoomiyenima Najaax. Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.